Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyay ciidamo ka tirsan AMISOM oo dagaal maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay. Waxaana madaxweynuhu dowladda Burundi u diray dhambaal tacsi ah. Sidoo kale madasha ayaa lagu soo bandhigay hub Al-Shabaab ay ka gubeen ciidamada Burundi inta uu socday dagaalka Al-Shabaab iyo ciidanka Burundi. Taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto.
Waxyaaba badan ay ka jiraan nimankii shabaabkaahi ay weli ay joogaan qayb ka mid a. Annagu waxaan ka gaari karna un waxay ahayd markaas un wixii baabuurtii saaray inaysan wax qoryihii iyo inaysan ka qaadan. Laba baabuur ay ku xiraayeen qoryo, laba baabuur qoryo ku xiraayeenna waa u diidna fursad ay ka furtaan, oo markii ay ogaadeen inaan inta ka dhaqaaqnay oo ay ogaadeen Balcad in laga soo dhaqaaqay, Golley markaan soconnay ka baxeen qoladii shabaabka ay meeshay dib uga sikadeen. Weliba qoraga mid ka mida waa dejiyeenoo baabuurka waa ka fureen, xataa maaha waa qaada waan si fursad ay ku qaateen aan u diidnay. Waxaan ka soo qaadnay qoryahan labadan dhishiike. Waxaa kaloon meelaha ka aruurnay kulley rag kalentoodoo ciidamada AMISOM ahayo dhaawac ahayo, iyagana aan u diidnay fursaddaasoo weliba meelo dhow ka ag dhawaay meesha markaas.
Waxaan ugu tacsiyeynaa dhibka dhacay, daraa dhacay ee ku dhacay AMISOM iyo mataqaanaa howlihii hore uga hadlay korneelka uga hadlay oo ah si aan uga qayb qaadanay in mataqaanaa ugu soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha wasiirada.
This is to certify that we are collaborating, we are operating jointly, which means one side.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyn ka tacsiyeeyay ciidamadii Burundi ee dagaalkii lagu laayay.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii dhacday bishii Maarso 2deedii oo qabsatay kolonyadii ciidamada AMISOM ee sektarkan jooga ee lojistikada ahayd, oo ay ku dhinteen ciidamo AMISOM Burundi ah iyo Soomaali ee shaqaale ka ahayd convoygaas lojistikada oo baabuurta iyo darawallada ahay. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawac ka soo gaarana Allah u dhayo. Annagu maamul ahaan Hirshabeelle inaan tacsi u gudbinno sector commanderka annaga nala jooga. Mudane taliye, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo warqad tacsi ah oo ka socota shicibka iyo maamulka Hirshabeelle.
Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Shirbow, wararka Ariel TV, Jowhar.